Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkaan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba waa idin soo salaamaya. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan kaga hadlo dhowr arrimood oo kala duwan. Waxaan marka hore ka hadli doonaa colaadii ka taagnayd ee gobolka Qorraxey ee Soomaali Galbeed, oo dad waaweyn oo odayaal ah iyo waxgarada ay ka hadleen, iyo baaqidoodii aan doonayo inaan markaa bal aan comment gareeyo oo aan hadallo ka idhaahdo. Waxaan kaloo doonayaa inaan ka hadlo arrimo ku saabsan gobolka Gedo. Waxaan kaloo finally aan ka hadli doonaa the national ID-ga la sameeyey, waa maxay ajandaha laga leeyahay? Waxaan doonayaa inaan arrintaasi ayaduna aan ka hadlo. Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad ii maqlaysaanba. Haddii aan balka ku bilaabo arrinta ka taagan ee gobolka Gedo, waxaan doonayaa inaanba halkan su-aal maanta aan ka weydiiyo nimankii Axmed Madoobe hor ordayey oo muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan ummadda doonayay in Axmed Madoobe hoosgeeyaan, oo aynu lahayn war ka jooga, waxa aad ku cayaaraysaan ma noqonayaan wax aad ku guulaysanaysaan, joojiya. Ayaan rabaa bal inaan su-aal weydiiyo oo ah: godonkii aad sheegayseen gobolka Gedo inuu ku jiro, horta ma ka saarteen? Gadaa go'doonsan, meel wax loo mariya male, waa go'doonsantahay. Horta arrintii waa idin weydiiye, ma ka saarteen? Mashaariicdii aad sheegayseen Exba idinkaga imaanaysa barwaaqada ahaydse ma u keenteen gobolka Gedo? Gacantiinase maxaa soo gaaray? Waa su-aal kaloo raba inaan idin weydiiyo. Waxay marka labada arrimoodba ay muujinaysaa in weel maran la cayrsanayay, isla markaasna ummaddu ay wada arkaysayba war meesha waxba kuma yaalaan, ummaddan yaan la haligi, amnigooda yaa lagu cayaarin ayaynu muddo badan ka digaynay. Maantayse haysataa reer Gedo. Iska daa inay mashaariic helaan, gobolka Gedo qaybtii amniga ahayd ee laysku halleyn karayay maanta dhulkii la mari laaya. Dhinacan Daawo la yidhaahdo ee Beled Xaawo, Luuq, Doolow iyo ilaa iyo Geed Weyne, waad arkayseen in dhulkii midna lagu aasayo, inay Al-Shabaab soo gelayaan, inay qaraxyo ka sameynayaan. Muddooyinkii ugu dambeysay runtii amnigeeda qalqal weyn ayaa ku yimaaday. Saraakiishii ka shaqaynaysay amniga ee gobolkan dhalatay ee la yaqaanay oo shaqadoodana runtii ay ummaddu ay jeclaysatay, mid mid baa loo laayay annagoo daawanaynaa. Cid wax ka qabatay iyo cid ka hadashay iska daaya, xataa reer Gedo baraarug uma aysan dhalinin arrintaasi. Waxaa markaa runtii muuqata in gobolkaasi xaaladda uu ku sugan yahayna ay khatar tahay. Waxaa ku imaan karaya mustaqbalka dhow ee soo socdaana ay kasii khatar badnaan doonto haddii aan markaasi ay ummadda degan aysan kicin oo aysan wax iska bedelinin. Waan arki jiray qof laga adkaaday inta lagu soo duulay oo ciidan ahaan inta looga adkaaday la qabsaday. Adduunyada aad baa looga arki jiray, waana iska caadi, rag waa kala adkaada. Waxaan kaloo arki jirnay nin deegaan ka talinaya oo madax ka ah markaasi inta heshiis qaatay, qolo la heshiiyey, waxna ka tanaasulay, waxna la siiyeyna waan arki jirnaa. Waxaase inagu cusub oo runtii aanan weligay aanan horey u arag maamulkii gobolkan ka talinayay 3dii sano ee lasoo dhaafay inta uu maalin cad gobolkii ku wareejiyey raggii ay la dagaashanaayeen oo saddexdaas sano ay warbaahinta iyo afka iyo qaab walbaba ula dagaalayeen, inta gobolkoodii ku wareejiyey kabacdina guri yar oo ku yaalla magaalada Muqdisho inta isku soo xiray, sidii dameerihii loo dhigayo qaad halkaas kaga qayilaya. Aw guddoomiyihii Canjeex, maxaad ku bedelatay gobolkii? Xaggeese maanta aad joogtaa? Waa su-aal. Asaga iyo bodyguardkiisii Cawr ninkii la ohan jiray xaggee jiraan? Xamar bay maanta iska fadhiyaan, qaad baa loo qaaday, xaggay iska fadhiyaan. Xoole ma helin, xil ma helin, dhaqaale ma helin, gobolkoodina gacanta ka bixiyeen. Niman lagu soo duulay oo la qabsaday ma noqon oo laga adkaaday, rag waa laga adkaan jire. Niman gobolkoodii hadday bixinayaan wax ku bedeshay la taaban karo maanta namay ah. Waa arrin marka siyaasadda Soomaaliya ku cusub oo aanan weligay arag, inaan laga adkaanin waxna aan qaadan, inuu masiirkiisii inta nin ku wareejiyo kabacdina uu qaad iska qaato, iska fadhiisto. Waa arrin la yaab leh wey. Waxaa kaloo la yaab leh, anugu weligay maarag sargaal loo dabaaldegayo, sargaalka hadda loo haysto inuu wax abaabulay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay ku eedeeyeen, maxaa la yidhaahdaa, inuu qaraxyada ka dambeeyo. Waa ninkii Luuq looga dabaaldegayay iyo qaybo ka mid a gobolka Gedo iyo Daawo looga dabaaldegayay wey. Anugu ma arag sargaal loo magacaabay xil oo loo dabaaldegayo, weligay ma arag. Ma arkaysaa wiilkii Luuq ka qaylinayay ee guddoomiyaha Luuq sheeganayay ee indhaha caddaynayay lahaa tareen baan saaranahay maanta, bal hala weydiiyo asaguna tareenkii uu saarnaa halka uu ku dambeeyey, asaguna hala weydiiyo. Waxaayoo dhan marka waxay muujinaysaa in weel maran markaasi lagu gambiyey, dadkuna ay wada arkayeen, warka jooga aynu lahayn, maantana ay dhex taagan yihiin. Waxaan rabaa inaan reer Gedo hal arrin aan u sheego. Intaa o dhan way sameeyeen, laakiin hal arrin baan u sheegaya. Inay maqlaan iyo inaysan maqlinna kolley waa go'aan ayagu ay qaadan doonaan dadkooda waxgaradka ah. Waxaan rabaa inaan idiraahdo, sideedaba dad walba oo meel degan dad baa xiniyow ah. Gedo aad deganaataan rag baad ku degnaydeen. Tusaale, hadda Puntland maamulka la yidhaahdo Maalinkay joogto waryaa dagaalami karaya, yaa ina difaaci karaya, Mudug baa loo qeeldhaamiya. Raggan Muqdisho jooga ee unuka iskale ku haya, maalinkay yaabaan Galguduud bay u qeeldhaansadaan, war noo imaadana soo gaaray yidhaahdaan. Adunkuna cidda aad meesha ku deganaydeen, adxunyada aad ku deganaydeen, waa raggaa Galguduud ka imaan jiray eed qaraabada ahaydeen ee Mareexaane. Ilma adeeryaal, u yeerto, kaaleen xoreeya oo Al-Shabaabka iyo balaayada nagu soo duushay oo ragga naga laynaya iskama dulqaadi karna, kaaliya naga dulqaada dhah, waxba xishoonine. Taariikhda anigu intii aan usoo joogay, 3 ilaa 4 jeer baan usoo joogay oo gobolka Gedo uu qalqal galay oo Galguud rag ka yimaaday ay badbaadiyeen. Maantana ayagii baad ku caasiseen, u yeerteen madeeryaal, kaaliyana badbaadiya dhah. Midi waa markii 91-dii ee USC inta kusoo duushay gobolkan, iyadoo cidna la dagaalana ee Balaxa u fadhiisatay, raggii ka kiciyey ee ku dhintay ee awoodda ugu badan lahaa, inkastoo rag badan reer Gadaan ay la socdeen, niman Galguud ka yimaaday iyo Bare Aadan Shiray rag la socday bay ahaayeen. Markii kale oo ka dambeeyey ee 98-dii idin qabsadeen Itixaadka iyo kooxihii xagjirka ahana, raggii idin badbaadiyey oo hubka kasoo qaatay Etoobiya niman reer Galguduuda bay ahaayeen iyo saraakiishii Allah u naxariistay uu Khaliif Maax hogaaminayay ayay ahaayeen. Markii wiilashii lagu laayay Kismaayo oo aad Morgan iyo nimankaa reer Puntland iyo Majeertira aad isqoofteenna, raggii Kismaayo gacanta ku dhigay ee dagaalkaa galay niman Galguduud ka yimaaday bay ahaayeen. Maantana u yeerta, kaalayna badbaadiya dhah. Ninba ninbuu ku tiirsan yahay, ninkaaga ha ka taganin baa idin oran lahaa. Adigu intaas idin leh. Waxaan rabaa inaan ka hadlo colaadda ka socota gobolka Qoraxey ee Soomaali Galbeed. Runtii waxaan bogaadinayaa qayladhaantii badneed oo aynu samaynay inay odayaal iyo waxgarad badan oo Soomaaliyeed, khaasatan Daarood, ay ka jawaabeen, kana falceliyeen, kana digeen. Aad baan oga mahad celinaya. Waxaan marka hore doonayaa inaan halkan oga mahad celiyo maamulka SSC iyo waxgaradkooda iyo xildhibaanadooda oo runtii ku baaqay arrintaa in la dejiyo iyo haddii loo baahday inay imaanayaan oo hawshaasi ay galayaan. Waxaan kaloo doonayaa inaan u mahad celiyo Boqor Burhaan oo asaguna saacadii lasoo dhaafay ka hadlay, ka tacsideeyey wixii meesha ka dhacay, kana digay dadka walaalaha ah ee meesha ku dagaalamaya in colaadooda markaa lasii huriyo. Waa baaqiyo waaweyn, waana baaqiyo runtii wanaagsan waana oga mahad celinayo labada dhinacba. Waxaan oran lahaa Boqor Burhaan iyo garaadada Sool, ilmo adeerayaalow, hawshaa gala. Arkaysaan, waxaa muuqata awl shifooyin hoose ayay hawshu hadda maraysay, hadda magac Mareexaan iyo magac Ogaadeen bay maraysaa. Waxaadna moodaa inay kasii yara darayso saraakiil iyo niman laga soo dirayo meesha New Police. Sida ay u dhaqmayaan iyo xogaha dambe oo laga helayo ma doonayo inaan hoos ugu dhacdhaco, ma ahan arrin wanaagsan. Waxaan jeclaan lahaa marka bal in, maxaa la yidhaahdaa, hawshaa la galo, dhex fadhiista. Weliba Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Boqor Burhaan waxaan odhan lahaa ama taga ama baaqiyo mataqaanaa dad u dira ama Jigjigaya Caabudo taga, meeshaad tegaysaanba, laakiin dadka hala dhex galo, colaadan hala damiyo. Nimanka dhalinyarada ah ee warbaahinta iyo Facebookyada beenta ka afuufaya oo New Booliiska soo qabta dadka ku leh, waxaan leeyahay harta hala dejiyo. Ma rabo inaan hawsha aan hoos ugu dhadhaco. Dad kale hadday ahaan lahaayeen comment baan ka bixin lahaa hadalka New Booliiska dadkaa soo qabtaan ah, laakiin waxaan leeyahay colaada hala dejiyo, dadka walaalaha la dhex galo, inta ayaan loo dhaafi. Meeshaasi dhibaata taalla yaan looga dari haddaan la xallin karnin baan oran lahaa. Finally waxaan ka hadlayaa qorshaha la xiriira national ID-ga iyo waxaa xilligan kusoo aadiyey. Muddo badan oo aan daba taagnaa maalmihii lasoo dhaafay, waxaan finally aan ogaaday laba ajende ayaa loo sameynaya horta national ID-gan xilligan waxa keenay. Qorshaha ugu horeeya waxaa weeye barnaamijkii deyn cafintaha ee saqiiray qayb ka mida weeye in la sameeyo national ID-ga, waana mashruuc horay u jiray ilaa dowladii hore Maxamed Farmaajo. Taa marka maaha wax hadda iyagu ay bilaabeen, wax miiska saarnaa oo la rabay in laga shaqeeyo weeye, laakiin si qaldan baa looga shaqeynaya. Barnaamijkii deen cafintuna waa kaad arkaysaan oo musuq maasuqu hadda uu hareeyey oo xataa xoolihii loogu talagalay dadka masaakiinta ee barakacay maantayto ay warbaahintii caalamka iyo cid walbaba ay sheegayso in la lunsaday oo wasiiro iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dad asaga caa'iladiisa iyo familkiisa ah ay boobeen oo dhaqaale aad u fara badan oo ay boobeen ay warbaahinta caalamka maanta ay wada qorayso. Qorshaha labaad oo laga leeyahay waxaa weeye lacag yar oo xoogaa ah, 20 ilaa iyo 40 milyan udhexaysa, oo loogu talagalay inay World Bank ay ku taageeraan mashruucan ayaa la doonaya in markaasi la qaato. Waana sababta xilligaani miiska loo soo saaray oo la isugu sasawirayo ID-yada. Waxaa la doonayaa in la yidhaahdo 20,000, 30,000, 40,000 oo dad ah ayaa ID-gii qaatay oo aan sameynay. Waxaan doonaynaa marka budget supportkii ay World Bank ay ku taageeraysay dhaqaalahan xoogaa yar lacag inta la cuno in irdka laga baxayaa la doonaya. Waa arrin uu Xasan caan ku yahay laga soo bilaabo dowladdii hore ilaa iyo dowladdan uu joogaba.
Mar walbaba Xasan wuxuu sameeyaa intuu dhaqaala ku qaato mashruuc aan la qabanin buu yidhahdaa waa la qabtay, lacagtiina waa cunaa, irti waa ka baxaa. Dib markii loo fiiriyo mashruucii wuxuu noqdaa mashruuc aan la samaynin ayuu noqdaa. Sheeko uu iga sheekeeyey nin xog ogaal ah oo la yidhaahdo Empty Boxes ayaa hawshan aan rabaa ina bal in yar ooga daro. 4-tii sano oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hore uu joogay ayaa waxaa jiray mashaariicyo badan oo la yidhi waa la sameeyey. Waxaa ka mid ahaa ciidamaa la yidhi waa la diiwaangeliyey Soomaaliyeed, oo waxaa lagu qaadan jiray mushaar aad u tira badan baa lagu qaadan jiray. Dowladdii asaga ka dambeysay markii ay timaaday oo la yidhi bal ciidamadii galkoodii banaanka hala soo dhigo, tirakoobkoodii hala keeno, wax alla wixii la sheegay ciidankii oo lagu qoray bugaag iyo kombyutara sida la sheegi jiray oo lacag lagu cuni jiray, markii dib loo baaray waxaa la ogaaday waxba ka jira. Niman saraakiil ah ayaa ninba dhowr kun baan haystaa, intaa lacagaha laygu siiyo, lacag kaashaa gacanta laga siin jiray, ayagaa kala cuni jiray. Ma arkaysaa? Waxay noqotay markaa in dowladdii ka dambeysay ee Maxamed Farmaajo ay dib inta u laabatay ee wixii oo dhan markaa lasoo bilaabay. Marka empty box buu ka tagay, ciidanka ma uusan teginin. Waa shaqadii oo aan la qabanin laakiin laga been sheegay, dadkii ina caawinayn loo sheegay in la qabtay oo aan la qabanin wey. Marka waa empty box meesha tala dhigay laga tegay oo aan waxba ku jirin, markii la furan waxba kuma jiraan. Wasaarado ayaa la yidhi dalka way ka jiraan, laakiin xataa wasaaraduhu ma aysan lahayn xafiisyo. Shaqada ugu horeysa madaxweynuhu uu qabanaya waa inuu magacaaba ra-iisul wasaare. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariifba ugu yaraan ilaa ay 10 ra-iisul wasaare ay magacaabeen. Mid ka mid ahna isma weydiinin, war ra-iisul wasaaraha aad magacaabaysa xaggee ku shaqeynaya, xafiis ma leeyaha uu ku shaqeeyo? Maya, he Villa Soomaaliya dhex deganaa. Dowladdii Farmaajo ayaa samaysay in bal xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha bal laba meelood oo kala duwan laga dhigo. Waxa la wixii wasaaradaha dalka ka jiray macnaa kuwa ugu muhiimsanaa wasaarada ma aysan lahayn. Wasaaradda difaaca ma shaqaynin, mid arrimaha dibadda ma jirinin, waxba ma jirin. Ilaa dhowr iyo toban wasaaradood bay dowladda dhista. Waxay noqotay marka in dowladnimadii o dhan basic laga soo bilaabo, from A in laga soo bilaabay noqoto. Laakiin awal maxay u jireen? By empty boxes bay u jireen, waxba meesha ma jirinin by magac. Bal wasiir aan lahayn wasaarad aan lahayn muxuu qabanaya? Ra-iisul wasaare aan lahayn xafiis iyo meel u degay muxuu qabanaya? Ma arkaysaa? Ciidan aan diiwaan gashanayn oo aan system lahayn oo aan la ogeyn oo aan mushaarkiisa meel saarnayn ma ciidan baa? May, ma arkaysaa? Xasan marka hadda shaqada uu ku jiraa marka waxaa weeye empty boxyadii hore uu ka tegay oo la buuxiyey, hadda intuu empty gareeyo haddana inuu kuwo kaleto empty haddana meesha u dhigo. Ma arkaysaa? Waxyaalaha hadda uu ka shaqeynaya marka waxaa weeye in la yidhahdo ummadii baa la diiwaan geliyay, ID baa la sameeyey, mashruuc lagu qaato, World Banki laga qaato. Kabacdina hadhow dowladda ka dambeysa markii la fiiriyo la yidhaahdo bal ID-gii ummadda la diiwaangeliyay hala fiiriyo, meeqa qof baa la diiwaangeliyey, la arko inaan cidba la diiwaangelinin. Kabacdi mashruucii lacagtii lagu qaban lahaa rag baa already hore u qaatay. Waa aragtida iyo siyaasadda uu Xasan ka shaqeeya waa un intaa, waa inuu ummadda uu meel u dhigaa shaqo aan la dhihin waa la qabtay, laakiin by name la qabtay, mashruucii la qaatay, lacagtii la cunay, file been ah na meel la dhigo. Hadhow markii dib loo furo la fiiriyana waxba aysan ka jirin ba, waxaan fake news ay yihiin. Ma arkaysaa? Intaasaan kusoo koobayaa. Ummaddan Allaha badbaadiyo. Dowlad ma ay haysato. Ilahay baan u weydiinayaa dowlad wax ka bedesha dhibaatada ummadda ee dalka markaa ka jirta. Intaasaan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laabana waxaan idinka tagaysaa nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.